Cajaladan soo socdaa ama xogtan aan soo gudbin doono, muwaafiqiinta u arkay inaan xaq sheegahayo, aan ku saxanahay waxa aan sheegayo, waxaan uga digayaa inay isaga kay sacbiyaan, isaga kay taageeraan. Qofowna qof ha iska wadan. Kulligeen waxaanu nahay dad baxdi samaynaya oo cilmi baaraya oo masaa'il ka hadlaya. Qofna hadalkiisu waxyi maaha aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayn. Qofna hadalkiisu iyo fahankiisu diinta ka mid maaha, fahankiisu asagoo gaar u yahay. Adiguna kaagaa leedahay. Isu miisaan, fiiri aqwaasha culummada, baar, haska sacbin, qolana ha u orin, qolana ha u orin. Ciddii haddii ay ku jiraan, cidda dadka Xasaan taabacsan hadday ku jiraan, wuxuun cilmiga ixtiraamaya, dad cilmiga ixtiraamaya oo aqoonta ixtiraamaya hadday ku jiraan, dad aqoonta ixtiraamaya hadday ku jiraan, inay dhegaystaan si isaga u dhegaysteen mukhaalifiintiisana ay u dhegaystaan. Marka ay dhegaystaan, war wixii xaqa, alxaqu axaqu an yutabac, alxaqu axaqu an yutabac, xaqaa mudan in la raaco, wixii kaloo dhan waa in laga leexdaa. Markuu xaqu kugu caddaado, qaado. Ciddii baadil sheegaysana raddi. Qofku hadduu u soo baxo inuu wax radiyo, dee raddi, waxba kama dhimo. Dadka hadda waxaa kan la yidhaahdo dadka iska caayo oo horta caydu waxba kaama celiso, caydu waxba kaama celiso. Oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan, afxumo nabadna waa kaa dheeraysaa, colaadna wax kaagama tarto. Cadowgii kaa dhicin mayso, colaadda wax ka tari mayso, nabaddiina kaa dheeraysa. Waxay kaloo yidhaahdaan, nin ciid kugu firdhiyey calooshiisa ku tusay waxba kuma dhimin. Qof hadduu ciid saa kuugu sayriyo ama calyo kugu tufo, xumaanta uu uurka kugu hayo unbuu ku tusay, waxba kuma yeelin. Qof marka soo caayey waa saasoo kale, waa sida qof candhuuf kugu tufay ama calyo kugu sayrisay, xumaanta un calooshiisa ku jirtay si u gubanayo unbuu ku tusay, wax macnaayo leey weyn oo uu kuu soo kordhinaya male.